Kum aynamaa kuntum waxayumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa shirka ka furmaya dalka Ingiriiska oo lagaga hadlayo food security. Shirkaas waxaan idinka siinayaa background. Marka koowaad, shirkan lagaga hadlayo food security-ga iyo shirka kale ee lagaga hadlayo climate change-ga, labadaas shir oo isku xiran, Soomaaliya waxay u tahay target. Waxaa jirtay barnaamij dowladaha fakhriga ah ay dowladaha lacagta leh dhaqaale siin jireen dayn ah. Arrintaas cabasha waxaa ka keenay caalamka oo dhan. Mudaharaadyaa dhacay 1994-kii. Mudaharaadyadaas waxaa ka dhashay in deynka la cafiyo, maadaama ay ahaayeen waxa deynka bixinaya dowlado. Waxaa bilowday initiative kale si arrintaa loogu gooyo oo looga leexdo. Waxaa la bilaabay qorshe ah ee lagu talagalay 2015-kii baa qorshe la sameeyey ah in deynkii la privatize gareeyo, laga dhigo private kambaniyo shakhsiyaad ay leeyihiin iyo dad taajiriina. Barnaamijkan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb gelayo, waxaa shirka si aan toos ahayn ee cajalad lasii duubay ah kaga qaybgelaya ninka ajendaha ugu weyn ee shirkan ka dambeeya ah ee la yidhahda Bill Gates. Bill Gates xataa isuma quuro inuu la fadhiisto prime ministerka Ingiriiska iyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya labadaba waxaa la kulmay oo kulamo gaara la kala yeeshay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Waxaa loo soo diyaarinayay nimankan shirka isaga ah inay qabtaan. Shirka waxaa qabanaya oo co-chair isu ah labadaas nin, prime ministerka Ingiriiska iyo madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya ayuu u gaar yahay laguna target garaynaya, waxaana abaabulayo wada UN-ta, Bill Gates oo ku daaban UN-ta, Imaaraadka oo ay ka hadli doonto wasiiradda environmentiga u qaabilsan, iyo Ingiriiska. Soomaaliya waa target, food security baana laga hadlaya. Waxaa ku lamaan barnaamijka kale ee garab socda ee shirkii November 19 oo ahayd maalinta Axadda ka dhacay Mauritius, Itoobiyana ay ka qayb gashay, oo lagaga hadlayay maritime security, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Shirkaas isaga ah Etoobiya waa ka qayb gashay. Etoobiya ciidamay samaysatay, bad, maraakiib bay leedahay, weligeeday samaysanaysay. Laakiin ujeeddaday waagii hore u samaysatay waxay ahayd, waxay lahaan jirtay Casab iyo Casmaray haysan jirtay. Laakiin markii laga qaaday ciidamadoodii, inkastoo ay jiraan dowlado badan oo landlocked ah, aan lahayn bad oo ciidamo leh, maxaa yeelay meelaha badda la yidhaahdo international sea ama international waterska la yidhahdo, biyaha adduunka o dhan ka dhexeeya, bay ka kalluumaysan karaan, wixii khayraado ay kala soo bixi karaan. Inkastoo dhulku aada u fog yahay ayay kala baxayaan, loomana diidi karo. Baddaas aan cidina lahayn ee dhexdhexaadka ummadoo dhan u ahood maraakiibtu marto bay iyaguna ka shaqaysan karaan. Wadamo badan baa marka leh. Laakiin waxaa soo cusboonaaday in ilaa 2019-kii Itoobiya ay ka qayb gashay barnaamijka environmentiga, inay sheegtay inay abuureyso billions of trees, billion geed inay abuureyso sanad kasta. Shirkan hadda saddexaad oo kan ku xiga, kan waa kii labaad, kan Mauritius baa ka horreeyey, kana cuntada baa ku xiga. Waxaa ku xigay Abu Dhabi, midka ka dhacaya Dubay oo ah COP 28, waa Conference of Parties, waa climate change-ga kulankooda oo UN to ay wado oo ka dhacaya Imaaraadka. Waxaa ka soo qeybgeli doona Ethiopia. Maxaa khatar ah oo shirkan Soomaaliya kala kulmi kartaa? Waa laba dhinac. Dhinac waa dhinaca cuntooyinka iyo wax soo saarka iyo khayraadka Soomaaliya ay soo saarto, ee cuntooyinka aynu beeranno oo beeraha ah.
Khatar ka imaan karta waa qodob. Qodobka labaad waa khatar ku imaan karta hantida iyo maguurtada ummadda Soomaaliyeed, sida dekadaha, badda khayraadka ku jira iyo beeraha intaba, oo dad kale ay yeelan karaan. Saan idiin sheegay, barnaamijkii deyn cafiska waa la bedelay. Hadda waxaa deynka bixinaya Bill Gates iyo Sacuudi Arabia ama Kingdom of Saudi Relief Agency iyo kuwo lamida taajiriin oo waaweyn baa maal gashanaya. Maalgashigaas hay-ado yaryar baa loo qaybinayaa. Waxaa la keenayaa abuur, waa dhinaca cuntooyinku ka dhibaatoonaya, abuur lagu sameeyey laboratory oo chemicals iyo lagu abuuray. Abuurkaasi si deg deg u baxaa, miro badanna wuu soo saaraa. Chemicals iyo daawooyin buu leeyahay ku jira oo loogu talagalay inay ka dilaan cayayaanka iyo oo uu deg deg u koro, wax badanna uu dhalo, miro badan uu geed ku dhalo. Laakiin mirahaas iyaga ah haddaad dabcdi mar labaad inaad beertid, ma soo baxayo oo waa dilan yahay. Half lifekiisa meeshaasaa lagu joojiyey. Mirahaas khataro badan bay leeyihiin. Mar environment ay khatar u leeyihiin oo miraha kale oo Afrikaanka ah oo dhulkeenna asalka u ahaa ee natureka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku beeray way dilayaan, way baabi'inayaan. Cudurro ay wadaan baa dhirtaa kala baabi'inaya. Mooskii iyo cambihii iyo liintii iyo boqolaalkii nooc oo khudaarta ahaa oo aynu lahayn waa baaba'ayaan, waana guurayaan. Waxaa la ii sheegay qaraheenni inuu isbedelay oo qaraha hadda Soomaaliya yaalla uuba yahay GMO. GMO waxaa la dhahaa genetically modified organism, cayayaan la badbedelay DNA diisa. DNA du waa samayskaaga unugaaga dhexdiisa qeyb ku taalla oo DNA la yidhaahdo oo wadda, ma garanaysaa, hiddahaaga iyo adigu waxa aad tahay wadda iyo dhaxalkii aad waalidkaa iyo hooyada iyo aabbaha ka dhaxashay ay kaa muuqdaan, hadday tahay muuqaal ahaan iyo hadday tahay gudaha caafimaad ahaan iyo hadday tahay fikir iyo maskax ahaan, kulligood. Mid la bedelay, organism la bedelay, dhir laga beeray ama dhir noocaa loo sameeyey, ujeeddaduna ahayd in la dedejiyo. Waad aragteen, ukun baa waxay dhalanaysaa, digaag baa ukun dhalaysa, markiiba ukuntii waa dilaacaysaa, markiiba ilmihii ka soo baxay 7 beri, 2 bilood waaba neef weyn oo digaaga, waa la gadaya, waa la qalaya. Ma arkaysaa? Waxa noocaasa ayaa la keenay. Dhinaca marka dhirta iyo dalaga iyo inuu ku yahay dhib waxaa u dheer qofkii dhinaca siyaasadda ah. Intaanan siyaasadda gelin, qofkii cunay intaas oo xanuun oo aan la garanayn inay sido mirahani ay sidaan iyo inaysan sidin baa lagu arkaya. Wadamada waxaa lagu tijaabiyaa masaakiinta ah. Halkan markii wax la tijaabinayo iyagaa buugtooda ku qoray. Waagii hore ma sheegi jirin, dib bay ka sheegeen. Xaafadaha dadka masaakiinta degan yihiin, dadka danyarta ah, dadka, ma garanaysaa, minoritiska ah ama laga tirada badan yahay, madowga, waxaasaa lagu tijaabin jiray. Xabsiyada dadka ku jira baa lagu tijaabiyaa daawooyinka iyo waxyaabaha soo baxa oo dhan. Africa lala aaday arrintan. Waxaa ka mid ah qorshaha dad badan oo Afrikaaniya inay dhintaan. Waa qorshayaasha dacaayadda ka ah dhanka kale oo dadka ka shakisani ay sheegayaan. Inay runtaa iyan kale been ay tahay cidina ma taqaan, laakiin waa lagu eedaynaya. Waxaa lagu tuhunsan yahay ujeedka ka dambeeya inay tahay inay Afrikaanka baaba'shaan, adduunkana loo bedelo. Waa dhanka siyaasadda, waan sheegi doonaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga qaadi karo cudurrada ah oo la sheegay oo ay sheegeen hay-adaha caafimaadku allergic reaction. Dadka cudurrada sensitiveka ah qaba, allergic ah, allergica qaarkood waa loo dhintaa. Hadday ku qabato markiiba waa dhimanaysaa haddii aan lagaa gaarin oo aan tuuba lagu gelin oo markiiba intubation inta lagu samey, mechanical ventilation machine aan lagugu xirin, dad Soomaalida ay tirahda life supportka aan lagugu xirin, deg deg baa u dhimanaysa. Waxaa ka mid ah cancer. Waxaa la sheegaya Soomaalida Etoobiya u timaada caafimaadka iyo India afartii qof qof ama laba in laga helo cancer. Numberka intaa la eg ma aynaan lahaan jirin. Waxyaabaha keenay ma ka mid baa cuntooyinku? Waxaa ka mid ah antibiotic resistant. Qofkiioo cudurrada bacteriyada la yidhaahdo daawooyinka lagu dilo markay ku dhacaan, sida hargabka, sida TB da, cudurradaas bacteriyada ka dhasha markay qofka ku dhacaan. Hargabka qaybna waa virus, Qaybna waa bacterial. Kuwa bacteriyada ah oo cayayaanka noocaas aan viruska ahayn, haddii uu qofka ku dhaco, bacteriyadu waa long term, mudday haysaa qofka, halka viruska uu muddo yar yahay oo lama daaweeye isaga. Qofka unbaa la maintain gareeya, xanuunka laga jebiya, qandhada waa la maintain gareeya, sababta virus daawo looma hayo. Inta la baarayo, inta lab la geeyo, la culture gareeyo, la baarayo oo la ogaanayo noocuu yahay, isla markaasna loo raadinayo daawo disha, buu ama qofkii dilay ama ka baxay. Virusku waa quick wixiisu, laakiin bacteriyada TB da ka mida, chronic bronchitiska ka mida, waxaa ka mid a cudurro badan oo bacteria caloosha kuwa ku dhacaa ka mid a, dhul dhaawac jirka kaa gaaray oo infected noqday oo infection uu ku dhacay baa ka mid a. Bacteriyadaas daawooyinka dila oo la yidhahda antibiotics ama antibacterial medications, qofkii wuxuu u yeelanayaa resistant, waxba tari mayaan. Daawo kastoo lagu diro cudurka waa haynaya, maanta o dhan waa qufacaya, TB dii waa qabayaa, dili mayso daawadii. Dhaawicii gaaray jirka ka gaaray ma baskoonayo. Yacni cudurrada laga heli karay ka mid tahay. Changes in human DNA waxaa ka mid a inuu isbeddelka lagu sameeyey mirahan geneticoodii, samayskoodii hore oo ilaahiga ahaa lagu sameeyey oo la khalday, inay u gudbaan qofka DNA diisa. Waxay keeni karaan markaa in immune systemka ama difaaca jirka uu baaba'o oo qofkii uu si sahlan xanuunada ugu dhacaan. Waxaa ka mid a cuntooyinka kale iyo dalaga kale inuu dhibaateeyo. Waxa ay sheegeen oo faa'iidada ah, waxa ugu muhiimsan waxa weye daawo yar baa lagu daraa. Annaga kaayaga daawoba laguma beeri jirin, caafimaad buuna qabay markuu soo baxo miruhu. Daawo yar baa lagu daraa. Cusbooyinka dhulka cusbada leh baa xataa laga beeri karaa wax. Waxaa ka mid a resilience, deg deg uma qurmo. Inagu cunto fresh aan cunaa. Ciladan marka riskiga ah maxaan u sheegayaa? Annagoo hay'ado quality baara ma lihin, daawo iyo caafimaad ma lihin, dhakhaatiir ma lihin, waxaasoo dhan qabyaan ka nahay, cidlaan ka fadhinaa. Iyagoo intaas oo dhakhtar haysta baan dadku ogolayn GMO. Aniga meeshaan hadda aan joogo lagama cuno. Meelaha lagu cuno waa khasab, waa shardi in la calaamadiyo. Waxaa ka mid a Soomaaliya violationka ka socda. Waxaa ka mid a maalin dhowda waxaan arkay madaxyo ari baa loo soo dhoofiyey, can baa la keenay dalkan. Anigu hadda aan joogo Maraykanka ku dhegan, haddaad cunto kala timaadid lama soo geli kartid, waa lagaa tuuraya, dibaddaa lagaaga tuuraya. Dalagna lama soo geli kartid. Beero ilaa la clear gareeyo, la mariyo oo ay noqdaan kuwa halkan ku yaalla kuwa lamida, ma soo gelin kartid, absolutely not. Wixii la ogol yahay waa wax la ogol yahay, lakalama ogola. Maxaa yeelay kuwoodana lama ogola inaad la safartid, kuwaa kalena lama ogola inaad soo gelisid. Waxay ilaashanayaan heritagekooda iyo dhaxalkooda. Innaga kuweena waa iska dayac. Madax ari oo qurmay oo intaa tallaagad ku jiray baa Soomaaliya la keenay. Oo Soomaaliya maxay madax ari uga baahantay? Iyadaaba ka tagta keede, intay meeshay ku qashaan ku jaraan bay uga tagaan. Maxay madax ari uga baahantay? Cambe maxaa loogu keenaya weliba $1 iyo dollar iyo bar iyo $2 la gaday? Sabab waxaan jirin maamul, waxaan jirin isdabagal. Hay'addii taya dhowrka gabar madaxweynuhu sodog uu yahay buu geystay. Ujeeddada loo geeyay waa lacag. Ciddaa waxaa keenaysa waxaa le haye noo dhiib, waa u dhiibaya. Kan keenaya wuxuu keenaya wax dhacay, wax adduunka laga cuni waayey, meelahaas wax laga soo eriyey baa la keenaya. Halkan ku dhamgareeya, dad xoolaa baa jooga oo iska qaadanaya, waa la keenaya. Haye ii dhib, waa u dhiibtay, soco, containerka waa lasii daynaya, Muqdishu gelaya. Musiibadaas iyada ah oo aanan u haysan maarayn baa keenaysa inaan dacwo ka qabno. Dhinaca kale marka, dhinaca siyaasadda, adduunka waxaa la rabaa in la controlo. Barnaamijkan reerkan dariska la ah Middle Eastig oo baabi'inaya ayaa controlaya oo raba inay adduunka gacanta ku qabtaan, dhaqaalana ku controlaan. Waxay soo marayaan markay Soomaaliya oo kale u socdaan Imaaraad. Imaaraad iyadoo dhaansan oo ordaysa oo aad moodid weylkan koonsan oo dhagal qabta aan lahayn bay soo gelaysaa. Xasan Sheikh oo shaqo badan laga qabtay in la rido dowladdii hore oo isagoo kale la keensado baa lasoo tuurayaa. Markiiba waa loo yeeraya. Isagoo gacan jaban buu caalamka maraya oo shir kasta fadhiya. Maxaa yeelay ma aamini karo cid kale, iyaguna ma aamini karaan cid kale. Qof kale haddaan noo soo dirtid arrintuu naga kala tuurayahay, adigu imow baa laleeyahay. Haddaa aragtid jabnow, waa imaanaya. Ma ujeeda maxaa meesha yaalla? Bill Gates barnaamijkaas uu ugu talagalay inuu dhulkeenna in dhulka lagu qaato waxa weeye waxaa la siinayaa haruurkaas iyo geleydaas iyo sisintaas abuurka ah.
Baa la siinayaa qofkii beeraleyda ah uu beeranaya. Markay usoo go'do baa waxaa la keenayaa shan markab oo wada wixii uu beertay. Sanadka sisin baa baxday, sisin free, saliid free la keenaya. Sisintaadii marka macna kuma fadhido. Waxaa cuni karti adigu cun oo saliid ka samayso, wixii kale xoolaha sii, waxna ha iska baaba'een. Sanadka dambe ma haysatid wixii aad ku maalgashan lahayd, mirahaagii kuma ceshan kartid dhulkii, waa inaad abuur gadataa, lacag badanna waa lagaa siinaya. Daawooyinkii iyo wixii lacagta lagaa siinayo abuurka ahaa haddaa awoodi weydid, dayn baa lagu siinayaa. Daynkaasaa qaadatay. Haddii 2 sano, 3 sano isku xigta lagaa dilo, dareenka iyo jacaylka wax beerashada iyo wax tabcashada ah, maxaa yeelay wixii aad soo saartayba aad suuq u weydid iyo cid kaa gadata. Halkan wixii ay soo saaraan oo cid private oo ka gadata ay waayaan, dowladdaa ka gadanaysa, kulligood dowladdaa ka gadanaysa. Waxyaabaha adduunka lagu halaagay oo la geynayo oo adiga taada lagu baabi'inayo waa beeralayda halkan joogta cuntadoodii laga soo jaray baa la keenayaa oo lagu baabi'inayaa taadii. Beeralaydaadii waxay waayayaan waxay gataan, maxaa yeele WFP baa saa usoo daadinaysa mid free ah. Markaasaa la kala gadanaya, la guranaya iyadoo raqiisa. Maxaad gadaysaa? Waxba. Daynkiibaa kugu batay, kugu batay, dhulkay kaala wareegayaan. Waa qorshaha hadda la rabo Xasan Sheekh inuu saxiixo. Haddii uu saxiixana uusan hadhow ka bixi karin. Qorshahan la yidhaahdo zero hunger, zero hunger ama gaajo la'aan, gaajo la'aan mashruuca la yidhaahdo oo hadda shirkan food security-ga lagu qabanayo, Soomaaliya ayaa lagu bilaabaya, lagu wadaa. Barnaamijkan oo dhan Soomaaliya u socdaa. Shirkaas aad arkaysid Soomaaliya lagu wadaa. Ko waxaan idiin sheegay shirkii Mauritius Etoobiya inay joogtay, kan dambana ay imaan doonto. Shirkaa markay timaado Etoobiya lagu qabanayo Imaaraadka, oo gabadhan hadda madaxweynaha dabadiisa hadli doonta oo wasiirka environmentiga ee Imaaraadka ah markay hadasho, iyadu xagga ay tegi doonto oo ka qaybgeli doonto shirkaa la keenayo, Itoobiya waxay ku dalban doontaa inay xaq u leedahay in ay ka qayb gasho blue economy oo ah deked iyo xeeb, inay xaq u leedahay. Ko yaa laga heli karaa? Kenya lagama heli karo, laguma dhaco. Asmara lagama heli karo, laguma dhaco. Nimankaas waa niman ciidan leh. Jabuuti shan lix base baa ku yaalo gaalaha Maraykan ku jiro, laguma dhaco. Yaa cidlo laga heli karaa? Innaga see laynoo ka helayaa? Waa uu sheegay, wuxuu yidhi deked waa inaan helnaa qasab. Ko Saylac waa targetkayga koowaad buu yidhi. Ama baryaan ku helayaa, ama heshiis baan ku qaadanayaa, ama xoog baan ku qaadanaya, laakiin waa qaadanayaa deked. Waxay wadaan marka buuq baa kacay arrintaas Soomaalida o dhan ka hadashay. Buuqaasi wuxuu keenay Imaaraadku inay wadaan in ay Berbera share-ka ay ku lahaayeen iyagu ay ku wareejiyaan. Xasan Shiikhow, adaa shalay saxiixay barnaamijkan, dal ajnabiga u saxiixday, annagoo fog baa noo saxiixday, maxaa diidaya kan inuu qaato? Xasan Sheikh hadal ma leh, waxna kama keeni karo, doodna kama keeni karo. Waad arkaysaan adduunka waxaa ka socda. Yaana ka dhicinaya marka haddii ay Ingiriiskuna taageersan yihiin, Maraykankuna u aamusan yihiin, iyaguna ay xoog ku qabsadaan Berbera? Yaana ka dhicinaya nimanka la yidhahdo Itoobiya iyo Imaaraadoo isku daaban iyo dowladdeennii oo laaluushan, siyaasigeenii oo gadan? Yaana ka dhicinaya? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, yaana ka dhicinaya? Waxaa ku xigta beerihii oo dhan waxaa qaatay qof ajnabiya oo kee yahay? Maybe Bill Gates aan kasoo qaado tusaale ahaan. So khiyaano la sameeyey maaha inuu dowladdii Maraykanka meeshii la dhihi lahaa, "War Maraykan oo dadkan masaakiinta ah u cafiya deynka aad ku leedihiin, maxaa yeelay deynkiina hadda aad wadataan way bixiyeen deynkoodii, interestigiini baa tiradii ka batay iyo ribadiini lama bixin karo, marka dalkan miskiinka cafi," la dhihi lahaa oo sidii haddaba lagu sameeyey ah oo ay cafi lahayeen. Hadda waa le ma cafiyey, nin baa iska leh. Ninka iska leh haddaad u diidaan inuu qaato beerahaas ku yaalla Soomaaliya o dhan, ilaa Jubbaland, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Hirshabeelle, inta beeralayda ah oo dhan ay gacanta ku dhigaan, haddii loo diido, Maraykanka kula diriraya oo Maraykanoo maxaan ina ka dhexeeyey? Nin shacab u ahaaye, annagaa iska leh xoolaha iyagii wey. Waxaa ka mid a waxyaabaha aada la yaabka u leh oo ka imaanaya marka Etoobiya ay badda qaadato oo la yidhaahdo xaq bay u leedahay inay qaadato. Why? See bay xaq ugu leedahay? Warqadda hadda la saxiixaya waxaa ku jirta zero hunger. Haddaad saxiixdid oo ogolaatid waddan kasta oo land locked ah, sida Uganda baa ku xigta, waxaa ku xigi doonaa Ruwanda, qolyo badan baa isdaba socda.
Qolo waliba qolada ay isleedahay waa jilicsan tahay oo waad ka qaadan kartaa bay ku qabsanaysaa. Waa in ay idinla wadaagaan khayraadka badda, blue economy waxa la yidhaahdo, iyo dekad waa inay helaan baa ku xigta taas. Markay Berbera haddii la siiyo, haddii loo diido Berbero buu ka kaco, Saylac buu xoog ku qabsanaya siduu inoo sheegay, waana lagu kaalmay, cidina ka dhicsana male. Waxaa dhacaya waad arkaysaan oo adduunkao dhan indhahooda u jeeda, dad saa loo xasuuqayo aan la isweydiinayn. Maxaa adiga marka aad kaga fiican tahay? Waabaad kasii liidataa. Baddaas iska quruxda badan oo shaxshaxda ah, inta ay joogaan kuwaan maskaxda ka dawaaran oo lacag doonka ah oo iimaanka iyo irsaaqadaba beelay oo waxayiin aan la aqoon oo wada macmuul camiilka ah, inta ay joogaan ya dalkan uu gacan kalu gelaya. Waad maqlayseen ra-iisul wasaarihii hore, dadkan waa in laga xaaqaa dalka oo dad kale la keena. Waad maqlayseen, marar badan baan ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. EAC ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dalkan in la bedelo. Dhinacaana marka Kenya ina kasoo geli doonta iyo qoladan EAC la yidhaahdo, East African Community, business bayna kusoo geli doonaan. Kuwaana food security bayna kusoo geli doonaano. Xaq bay u leeyihiin inay helaan meel ay gaajada kaga baxaan, xaq bay u leeyihiin. Adaana saxiixay si marka saxiixaagii honor garee. Ayna dowlad cusub hadday timaado in wax laga bedeli karo oo heshiisyadaas oo dhan laga bixi karo, laakiin qaar badan bay adag tahay in laga baxo. Waa lagaa xoog weyn, waana lagugula diriraya. Maxkamadaha adduunkuna waa kaa heelinayaan. Marka waxaa isugu kaa tegaya legally iyo in lagaaga awood bato xagga sharciga, dhanka kalena in xoog ahaan iyo physically lagaaga awood badan yahay. Arrintaa iyada ah, qoladan la yidhaahdo SUN la baxday, Scaling Up Nutrition, oo yiri waxaanu oo qoladaas Bill Gates iyo ay leeyihiin, waxaa inoo jooga innaga xafiiska ra-iisul wasaaraha nin focal pointia u joogo la yidhaha Doctor Maxamed Cabdi Faarax. Baaritaan yar baan ku sameeyey, ninkaasaan helay xogtiisa. Yacni waxaa dhici karta inuu wax ka og yahay backgroundka iyo sirta ka dambaysa arrintan. Waxaa dhici karta inuusan waxba ka ogeyna, shaqaale caadiya iska yahay. Dalagaas iyo garanaysaa oo sumaysan iyo cudurrada keeni kara iyo baabi'in kara beeraleyda, oo waad aragteen hadda waxaa lagu wada beeraleydii $100 iyo $200 iyaa loo qoraa, magaalooyinka iska soo galaan, maba beertaan, cid wax tabcataa ma jirto. Cid kastoo wax tabcanaysa waa la baabi'inaya. Kadibna dhulkii baa la target garaynaya, geedo iyo sun iyo balaaya lagu afuufaya. Dhirtii waaba nabaad guuraysaaba. Waxna waa la jarayaayo, Axmed Dhuxulaysta iyo wax la mid ah baa gubaya, waxna sun iyo balaayaa lagu faafinaya. Geedo waxaa jira laga beeray Puntland iyo Somaliland oo geed qodaxa ah oo aan dhirtu xayawaanku daaqin, wax faa'iida aan lahayn, meeshuu ka baxana dhirta kale oo dhan baabi'inaya. Geedka isaga ah laan hadday ka duusho meeshay ku dhacdo way baxaysaa. Haddaad goysid in la guba mooye si kale laguma baabi'in karo. Iyagaa keenay, hay-adaa keenay oo ku beeray Puntland iyo Somaliland. Waxaa la rabaa in dalkaa la nabaadguriyo oo dadka cudurra u dhammaadaan, waxna la daadgureeyo, dibadaha loo qaado, waxna ay la laayo oo xabad lagu dilo, markaas dalkaas loo tashado. Ujeeddada laga leeyahay waa intaa. Shirkaasi marka khatartaas xambaarsanya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, walaalow, ha saxiixin waxaadan aqoon. La tasho looyaro, soo dhex dhig baarlamaanka. Inkastoo aysan kuwa ku dhaamaa joogine, kulli ay yihiin dad jaahiliin aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira looyaro Soomaaliyeed oo caalamka jooga, dad aada wax u yaqaan oo legal iyo sharci yaqaanaa jira. La tasho ninka maxkamadda caalamiga ka mid ah, Cabdiqawi oo kale. Dad waxaa jira international known lawyers ah. La tasho, hire garayso. Maxaa danoo noogu jira? Maxaa u saxiixaysaa warqad kastoo lagu hoos dhigo? Maxay tahay balaayadan ku wadda? Waa maxay raqiisnimo?